Sixirka aniga lee adeegsaday ee la rabay in leegu sumcad dilo, sharafta leega qaado, meediyaha leega saaro, yaa ka dambeeyey? Dad badan oo waxaa jira aniga horumarkeyga ka xun, wanaageyga ka xun, nolosheyda ka xun, aniga i sumcad dilaayo. Soomaaliya maanta qof iga caansan ma jiro, laakiin waxa leega eexdaa waa tintan adag, sankan iyo afkan iyo calooshan. Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, walaalkiina ahay, xumaata ma idiin qabo, wanaagiina jecla. Xumaanteyda iyo dhibaatadeyda aa maalin walba ka talinaysaa ma garba. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dulmiga iyo xadgudubka leegu wado waa aragtaa, waa daawataa, waa ka aamustaan. Aniga haddii aa hadlo waa soo wada hadlaysaan. Heer waxaa lee gaarsiiyey TikTokgay lee nacsiiyey, live soo geli waa muuqaalna aan soo duubi waayo. Sixirka iyo aflagaadada iyo xadgudubka iyo dulmiga leegu sameynayo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ninkan waa Catoosh Yare. Catoosh Yare wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee silibriga ah kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Catoosh wuxuu leeyahay waa la isixir. Wuxuu leeyahay inaa micnaha muuqaal soo dubo, TikTok soo geliyo ayaa micnaha laga sixray. Sidoo kale hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waa lay cusriyeynayaa oo madaxan iyo tintan iyo afkan ayaa micnaha wuxuu dhahay lagu cusriyeynayaa. Horta waxaan rabaa laba qodob oo muhiim inaan ka hadlo. Mid waa midda ku saabsan sixirka. Baryahan aad ayaa waxa usoo badanayo arrimahan sixirka iyo ka sheekeyn dadkeena ay ka sheekeynayaan. Midda xigto oo aan rabo inaan ku hormaro waxa weeyaan midda cusriyiinta. Horta Soomaalida way is cusriyeysaa, waa sax, laakiin sanada dambe cusriyiin sidaa sidii waagi hore ama si jirto. Haddaa marka iska dhadhicisa adiga niyad ahaan capacity iska dhadhicisa in lagu micnaha lagu bahdiliyo, lagu yasayo, waa adigii micnaha hool ku taha, laakiin ma jirto cid islamarkaana ku dhibaateynaysa ama cid ma jirta discrimination police ma jirto. Waxaan rabaa marka ayada ah dadkan micnaha u sheegayaa waxa la yidhaha midabta koorka oo annaga dhexdeena ah qabiil ahaan aan isku midabta kooreyna. Horta wax wanaagsan ma ahan inaan micnaha runtiis midabta koorna wax daciifnimo weeyaan. Si markaa waxyaalahaas oo korno xoogaha bal aan iskuullada aadno wax aan barano. Hadda markii la eego waagi hore, zamanidii hore iyo haatan markii la eego, 20 sano, 30 sano kahor markii la eego haatan, xoogaha isbeddel tiro badan baa imaaday oo Soomaalida waxay barteen qiimaha marka cusriyiinta ay barteen iyo micnaha cidda la cusriyin karta ay barteen. So waxaan idiin sheegay marka, Catooshow, adigu waxaa noqotaa horta qof afgaaban noqo. Marka qof afgaaban noqoto dadku way ku ixtiraamaya, laakiin dhibka jiro waxa weeyaan nafsadaada ma ixtiraamaysid, wax micnaha qiyaali baa ka sheekeynaysaa. Midda xigta waxa weeyaan ugu muhiimsan tan micnaha sixirka, taasaan rabaa inaan wax ka dhaxo. Horta ninkaas in la sixrina kale Ilaahay subxana watacaala og, aniga kuma tilmaami karin, laakiin waxaan arkay waxa weeyaan dhalinyartani inta badan ay u badan yihiin. Qof baa micnaha wuxuu sameynayaa shaqadiis ma qabsanayo, wuu iska jiifayaa, marna daroogo isticmaalaa ama qaad ha cuno ama sigaar ha caba ama meelaha kale iska damaashaado. So marka waqtigii shaqadiisu meesha ka bixinaya. Marka markuu xoogaha saxadda ka baxo ogaado in runtii uu sii dhumayo, wuxuu dhahaa sidee kusoo laabataa? Wuxuu dhahaa muuqaal buu inoo soo duubaya, waa la isixray, waa la itaagay, sidan baa lagu sameeyey, waa la idulminay. Yaa ku dulminaya, Catoosho? Haddaa macnaha caddeemo haysato, station kugu dhow ama police station kugu dhow intaa tagto, saldhig kugu dhow intaa tagto, maa dhahayd waa ay dhibaatay ciddaas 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 ay dhibaateynaysaa, caddeynteeda waa tana dheh. Laakiin intaa muuqaal soo fadhiisa, Soomaaliya saa waa lagu sameynaya, Soomaaliya saa waa lagu sameynaya. Mid kale, sixirka micnaha aad u xanuunsaninne muuqaal un kii micnaha kaa rabay muxuu ahaa? Mise sixirkaa nooco kale leh? Subxaanaka yaa cadiim, wixii baana garanaynin. So waxaan sheegay waxa weeyaan haddii marka ninkaa la cusriyeynayo, Soomaali Maxamed taa ayada ku qaldan tihiin. Ninkaas waa wiil Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed, lama cusriyeyn karo. Waa nin micnaha laandheero Ilaahay subxana watacaala boqoray, Islaam ah, haddana micnaha Soomaali ah. Qodobkaas halkaas waa gudbaya. Qodobka sixirkana waan ku dara, isna waa kasoo gudbaya. Midda xigta waxa weeyaan ninkan waa cabanaya. Sidaan filayo cid kastoo aqli u saaxiibna ee filays waxa weeyaan ninkan qof kale kama cabanayo, ina xaaskiisa hore ambuu ka cabanaya. Yaa Catoosh sixire? Catoosh cidda kale cilaaqaad kala dhexeeya ee sixirka ka timaad micnaha cadowga uu leeyahay maxay yahay? Maanta cadowga uu leeyahay waa maslaxo keliya. Gabadhii ay kala tageen oo xifaaltameen oo kix an buu leeyahay. Cadow kale maanta ma laha, because cadow kale ninkan muusa samaysanin. Sababta marka waxa weeyaan.
Haddii marka arrintaa maslaxa ay samaysay ama dad kale ay sameynayaan, maslaxa keli aan dhihina, taa waa qadaf kale. Waxaan leeyahay ha la iska daayo ninka asaga ah. Walaalayaal, sixirkuma wanaagsan. Haddaa maanta qof walaalkaas sixirto gacantaada u dhinto, adigu maxaa ka faa'iideysaa? Horta qof kastoo nool wuu geeriyoonaya sida saxda ah. Maanta qof kasta oo micnaha dee naf ku jirto maalin buu dhimanaya, maalin buu leeyahay un geeridiina sidoo lagama cabsado. Laakiin waxa weeyaan adigoo og in adigu dhimanayso, qofka kaleta aad dhibaataysan inuu dhimanaya adigoo og, maxaa u dulmaysaa? Maxaa adigu micnaha ugu noqonaysaa micnaha dee wax isla markaa magac baxay maxaa u micnaha u noqonaysaa? Markii la yidhahda hebel waa la sixray, heblaayaa sixirtay, hebel waa la sixray, hebel baa sixray, saye musiibadaa dhacday ayaa adigu sabab u noqotay. Soo marka adigu sabab ha u noqonin, oo waxaa qurux badan qofkan walaalka ah maskiinka ah waxaa ka disha lama garanaye, waxba ha dulmin, ha dhibaataynin, ha iska baashaalo. Asagii ilaahigiis wuxuu la hortaga u taallaa. Wax kastoo xumaan uu sameey u samar adiga, hadduu ku dhibaateeyey iskaga samar, maxaa u dhibaateen? Saaxirow, horta Ilaahay subxana watacaala kuma ammaanin, meel aa ku ammaanin ma jirto. Qofka hadduu saaxir yahay aad ayuu u xun yahay, sidoo ma wanaagsana qofka islamarkaana saaxirka ah. Waxaa leeyahay marka Ilaaha laga boqo, dulankaa la iska daayo, dulankan aan dulmina iska daano. Ninkaas Soomaaliyeedna runtii aad buu u cabanayaa. Kulley waxyaalaha uu ka cabanaya meesha ayay ku jirtaa. Isaga kelix ma ahna, maanta kelix ah imise qof baa sixir ka cabanaysaa. Xabi hore waxaa la yidhaha Habi iyo gabar kale New Zealand yidhaha dhaceenoo naag baa sixirtay baa lagu hay. Gabadhii baa haasho, waxay tiri aniga waxaas qayb kamihi. Soo meel kasta waad aragtayna online iileere wuxuu leeyahay waa la sixray, waa la dhibaateeyey. Khadarkii waxa la yidhi waa la sixiro, saxadda laga bixiyey, waa been, waxaas waxba kama jiraan. Hadda Khadarkii oo kaleeto waa nin afgaaban oo maskiin ah, xoogaha uun sheekada baa la soo gashay mooshii, nin runtii ixtiraam gooni u ahay weeyaan. Laakiin waxa la yidhi waa la sixiray. Khadarkii yaa sixiray? Asagaa suuq iska bixiy, asagaa wuxuu bartay daroogo bartay. Soo qofka markuu daroogo bartana sixirkaas waxaa u dhaamo keyrkiisa ayuu ka harayaa. Habaar lagu habaarayna keyrkaa Alla kaa reeb wax ku xun ma jirto. Soo marka keyrkiina ha ka harina, oo kheyrkiina inaad ka hartaan ma wanaagsana. Dee inaad kheyrka ka harto waxyaala badan bay runtii oo xumaan bay ku horseedaysaa. Waxaa rabaa mar kasta inaa inigu kheyrkiina micnaha level aatan ama aad ka saraysaan. Soo marka ayada ah waxa la barto, dulanka la iska daayo, kuweena maskiimaha aan ku taagsanayno aan joojino, oo keenna maskiinka ah aan taageerno, aan garab istaagno. Haddii markii keenna nagu Soomaali haddaan naha dhibkinaas waxa weeyaan keenna maskiinka ah midka kale kasii maskiinsan buu ku taagsanaya, keena taajirka maskiinka ku taagsanaya, maskiinkii dhexdhexaadka ahaa ee lagu taagsanaya kan taajir ku taagsanaya isna wuxuu sameynayaa kuwii kasii liitay maskiimaha waa isna ku taagsanaya. Soo marka waxay noqonaysaa inaan isku taagsano un xoogaa, taana runtii ma wanaagsana, iyo aan joojino isu taagsanas. Markaan isku taagsanayno dhibaatada aan joojino. Sixirka la sheegayay bilaayada aana kolley wax isir iyo dhaqan midna aan olayn maanta soo haddaan nahay aan runtii iska daano. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan lahaa kula wadaag, aad bila dheeraaday, intana kusoo gabagabeynayaa. Waa idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daatan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqata, ka codsanaya inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kules markaa nagu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.